Maalinba ilmaheenaan iska qaadanaya, ayagana way shaqaysanayaan, annagana zero baan nahay. Haa, xagee aniga marka inkaarta maxay tahay keligii i haysato? Ilamaysan dhalin miya ayago? Ma shaqeeyo, shaqaba awooda inaan shaqaysto, lacag shaqaysto ma aado, ilmahaasan ka fikira, xaggaasaan fadhiya. Maantana waa kana anoo meelna haysanin baa daqiiqad xalay anoo guri lahaa waa saaka lagu yiri iska bax, ta ilmahayga layga qaatay, meela aadana garan maayo oo bini aadan iyo haddi iyo kow iyo nolol cusub. Asna uu shaqaysanaya, meel buu degan yahay. Wallahi baan iska yeelin dheh. Ballan weeyaan inaan reerahaaga xataa taa sawirradooda soo aruursado, xagaan soo safo. Raadin lahaayeen, nala ogaan lahaayeen. Maalinba ilmaheenaan iska qaadanaya, ayagana way shaqaysanayaan, annagana zero baan nahay. Haa, xagee aniga marka inkaarta maxay tahay keligii i haysato? Ilamaysan dhalin miya ayago? Ma shaqeeyo, shaqaba awooda inaan shaqaysto, lacag shaqaysto ma aado, ilmahaasan ka fikira, xaggaasaan fadhiya. Maantana waa kana anoo meelna haysanin baa daqiiqad xalay anoo guri lahaa waa saaka lagu yiri iska bax, ta ilmahayga layga qaatay, meela aadana garan maayo oo bini aadan iyo haddi iyo kow iyo nolol cusub. Asna uu shaqaysanaya, meel buu degan yahay. Wallahi baan iska yeelin dheh. Ballan weeyaan inaan reerahaaga xataa taa sawirradooda soo aruursado, xagaan soo safo, hooyadaa dadkiinoo dhan inaan xaggan keenaa balana. Wallaahi baan keligay TikToka layga arkayn oon ka dhex oynayn. Kulligeena caan baa wada noqonaynaa, hana la wada barto kulligeen. Islaanta ilaa ayaga ceshan waaye, waxaa idalta darane. Qof kastoo bini aadana wax ceshta waa inuu leeyahay qofku. Xagaa lagu arkay qof dhanoo waxaasoo qalada sameynayo la qabsanaynin oo lagu leeyahay waxbana ma maqlayo, waxba ma maqlayo, ma shaqaynaysa adeer. Amba waa la keeniyo ninka, waa la ogaanay inuu wacal yahay. Horta anu horaaba u sheeg, kaas iska sheeganaya reer Mahad maaha, ma fahanti? Hadduu yahayna dee walaa dadkuu leeyahay, dadkiisaa la ogaanayaa. Ma shaqaynayso intaa reera ilmahood qaadataan ood gaala sii siisaan inaa maaragtay ii faraxsanaataan. No way. Ina Cabdinuurta miskiinta meeshan ma joogto adeer. Amba dee reer Mahad kala sheegayaad noqoni, amba waa lagaa saari. Caddeyn baa la iskaga baahan yahay, wixii dhala waa in la keenaa. Wacal walba intuu qabiil ka sheegta buu hadhowdi naagaha saas u gelaya, wax meynaya, wax kaa qabsanayana ma laha. Ila waa garace, ma garac baa meel loo raacda leh ya dee sukaan ka sheekeeyay biriqa. Qasanaan is adkeynayno, isdhehayno dadka iska tiiri, iska maxaan istiirinaa hooyadii hoose, maxaan istiiriyaa ilmahaygii? Adduunyadaba xilli xoola waxaa ka haysta ilmahaas, wax kaloo ahaya ma jirto. Ilmahaygana anaa ujeeda maalin mid iga qaadaya, waxna kama qaban karo. Maxaa iigu daranbo, ilmahaaga intay ka qaataan bay kuleeyihin iska bax, oo xaggee aadaa? Ma ogi, meeshaa rabtid aad, asxaabtaada u tag bay kuleeyihin. Maxaa asxaaba oo idin asxaabta ka wasane? Cadaalad dhan maba taalo. Waxay ku leeyihiin Yurub baa xaquuq taalaayo, saan waayo, dumar baa xaquuq iskale. Meela xaquuqdeena annaga maxaanu galabsanay? Dad baanu dilnay. Xilligaas bay kuleeyihin iska bax, xaggeena aadaa? Meela aadna uma naqaane. Xitaa noloshan ciriiriga aniga xaggee layga soo abaaray ma ogi. Hooyadiin asxaabta ka wasade, asxaab kulaa adduunkan baa asxaab jirta. Aan Soomaali u taga miyaa igu wiirsadaane? Xaggaa iga daawada, Ilaahay baa idinka hoosgal. Intaan ii imaan la baana hofyadaasoo seexanaya.
Nala ogaan lahaayeen. Maalinba ilmaheenaa la iska qaadanaya, ayagana way shaqaysanayaan, annagana zero baan nahay. Haa, xagee aniga marka inkaarta maxay tahay keligii i haysataa? Ilamaysan dhalin miya ayago? Ma shaqeeyo, shaqaba awooda inaan shaqaysto, lacag shaqaysto ma aado, ilmahaasan ka fikira, xaggaasaan fadhiya. Maantana waa kana anoo meelna haysanin baa daqiiqad xalay anoo guri lahaa baa saaka lagu yiri iska bax, inta ilmahayga layga qaatay, meela aadana garan maayo oo bini aadan iyo hadda iyo kow iyo nolol cusub. Asna uu shaqaysanaya, meel buu degan yahay. Wallahi baan iska yeelin deh. Ballan weeyaan inaan reerahaaga xataa intaa sawiradooda soo aruursado, xagaan soo safo, hooyada dadkiinoo dhan inaan xaggan keenaan balana. Wallaahi baan keligay TikToka layga arkayn oon ka dhex oynin. Kulligeena caan baa wada noqonaynaa, hana la wada barto kulligeen. Islaanta ilaa iga ceshan waaye, waxaa idabta darane. Qof kastoo bini aadana wax ceshta waa inuu leeyahay qofku. Xagaa lagu arkay qof dhanoo waxaasoo qalada sameynayo la qabsanaynin oo lagu leeyahay waxbana ma maqlayo, waxba ma maqlayo, ma shaqaynaysa adeer. Amba waa la keeniyo ninka, waa la ogaanay inuu wacal yahay. Horta anu horaaba u sheeg, kaas uu iska sheeganaya reer Mahad maaha, ma fahanti? Hadduu yahayna dee walaal dadkuu leeyahay, dadkiisaa la ogaanayaa. Ma shaqaynayso intaa reera ilmahood qaadataan ood gaala sii siisaan inaa ma aragtay ii faraxsanaataan. No way. Ina Cabdinuurta miskiinta meeshan ma joogto adeer. Amba dee reer Mahad kale sheegayaad noqoni, amba waa lagaa saari. Caddeyn baa la iskaga baahan wixii dhala waa in la keenaa. Wacal walba intuu qabiil ka sheegta buu hadhowdi naagaha saas u gelaya, u xumeynaya, wax kaa qabsanayana ma laha. Ila waa garace, ma garac baa meel loo raacda leh ya dee suuqaan ka sheekeeyay biriqa.
Waxaa waa almost. Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waa salaam marka koowaad. Marka labaad, makeupkana ujeediin waxaa waa almost 8 hour, 9 hour ka horaa laisoo mariyey. Maasha Allah, walaashay Farax Makeup Artist ay marisay oo kusoo danaysta baa dhihi jiray, danteeda kusoo gaaray, habigaaskayga kusoo qaatay, alxamdulilah. And then still ma isbedelin, insha Allahu tacaala. Marka ha lagu soo yaaco.
Hambalyo.
Hadi aad meeshaana waxaa waaye cunug ugu horeeya makeup loo marsado markii la dhalayo. Waa fasle makeupka maxaa waa, laakiin isbedelayo base ma la jeejeedin maanta dhan saasaa lahaa moogtay, saana gaas u qabsanayo kolkaasaa. Guys, makeup quality leh oo lagaa fahmaynin oo another levelska ah, roosetada la iga tarantay ayadana okayba. Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waa salaam.
Kum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad islaamay ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan. Inanta yaree Sumaya ee lasoo qarxiyey aa leedihiin wax allaaliya wax ka jiraa ma jiraan, waa been iyo brobagando. Waxaa idiin sheegayaa inanteeda barri ka maalin mustaqbal bay leedahay, waana inanteeda daadeedu udhexayso 11 ilaa 12 ilaa 13. Miyaydaan Soomaaliya Ilaahay ka baqaynin oo inuu Ilaahay ubadkiina idiin geliyo maydaan ka yaabaynin? Inanteeda halkaa soo dhigay inaad erka xishooda. Hadduu fayuusku meel khaldan kaa galo waa khalad. Talabaad, Sumeya iyo Taamir waa dad walaalaa, dad walaala muxumaan bay sameeyaan. Ilmaad erayaan, dad waaweyn baa nahay. Dadkaasina waxa weeye waa dhalinyaro. Inanteeda ciyaalka ee mustaqbalkale Ilaahay ka baqa, mustaqbalkeeda kaga dheelina. Nabigii Maxamed hana kusaliya. Fayuusku hadduu meel walba inaga galo dee waa dhibaata, ilmaadeerayaal. Dadka waxaan jirin lagama dhaadhiciyo. Nabigii Maxamed hana kusaliya. Asalaamu calaykum.